Anigoo ah musharax madaxweyne, waxaan ognahay in muddooyinkii lasoo dhaafay 17-kii Sebtembar ilaa 26-kii, 16-kii bishii February inay jireen heshiisyo lagu heshiinayay in dalka doorasho ay ka dhacdo, doorashadaas oo ah doorasho dadban. Runtii dhib badana laga soo maray, aad baa loo soo daalay, isjiijiid badan iyo ishayn badan iyo shirar badana laga soo galay, oo hadda waxaa socda shirkii malaha shanaad miyaa hadda socdo. Waxaan ognahay in maamul goboleedyada qaar ay aad iyo aad caqabado badan u noqdeen. Waxaan ognahay in dowladda federaalka ay tanaasul badan samaysay. Waxaan ognahay shacabka Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambeysa inay sugayaan jawaab deg deg ah oo ka timaado maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo soo afjaro khilaafka yarka ah ee jira. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa in shirkan hadda loo wada joogo, bacdamaa ay maamul goboleedyadii oo dhan ay wada joogaan, dowladda federaalka ay joogto, international community-ga wixii talo wanaagsan ay bixiyaan ay taagan tahay, inaanan loo kala tegin, inay soo dhammaato, in la soo afjaro, inaanan lagu sii wadin khilaafkan ummadda Soomaaliyeed daalan, dhibaataysan, koroonaha uu haysto, abaaraha ay haysato, cadaalad darrada ay ka jirto, runtii dhib badan fara badan, dhibaatooyin fara badan ay dalka ay ka jiraan, inaan caqabad kale lagu sii noqonin. Oo runtii waxay taagan tahay arrintu enough is enough. Waxay taagan tahay waa meesha ugu dambeysay. Wax dambe oo tallaab dambe hore loo sii qaado oo khilaaf ku salaysan ma jirto. Waxaan codsanayaa mas-uuliyiinta kala duwan hawshaani ku howlan inay khilaafkooda xalliyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan soo afjaraan khilaafkooda si aan u galno doorashadii. Anigoo ah musharax, waxaan rabaa inaan doorashada ka qayb galo. Qof kastoo Soomaaliya oo musharaxan wuxuu rabaa doorashada inuu ka qayb galo. Si doorashadaas loo gaaro, waa in khilaafka la soo afjaraa si ummadda Soomaaliyeed ay u hesho hoggaan cusub, dowlad cusub oo ka hana qaada dalkan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, insha Allah ka hana qaada 4ta sano soo socotan hoggaan cusub dalkan uu yeesho haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka codsanaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad mas-uuliyiinta ku howlan arrinta inay soo afjaraan. Wax loo dulqaadan kara maa wix intaa ka dambeeya. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa runtii baaqeennaas in la qadarin doono, ummadda Soomaaliyeedna aan aaminsanahay inay baaqaas aan gudbinayno inay ma taqaannaa u arkaan inuu yahay mid xaq ah oo run ah oo ku salaysan waaqiciga la taagan yahay. Aad baa u mahadsantihiin.